Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala alih wasaxbihi wasalama tasliima kasiira. Waa dersigii 23aad, dersigii shalay baynaan sheegin raqamkiisu ahaa dersigii 22aad. Baabu shafaacati, dersigani wuxuu ku saabsan yahay shafaacada qur-aanku uu sugay, shafaacada uu diiday, axkaamta ay shafaacadu leedahay iyo shafaacadu waxay daliil u tahay. Maqsuudkiiyo ujeeddada baabka laga leeyahay oo labadii baab ee ka horeeyey maqsuudkii laga lahaa un, oo ah ana kamaal alkhaaliq wa cajz almakhluuq daliilu cala altawxiidi wa butlaan ashirk, ama ana min dalaa'il altawxiid wa butlaan ashirk, waxyaabaha u daliila tawxiidka xaqnimadiisa iyo waajibnimadiisa iyo baadilnimada shirkiga. Waxaa ka mid ah kamaal alkhaaliq, khaaliqa dhamaystirankiisa, wa naqs almakhluuq wa cajzahu, iyo nuqsaanta ku jirta makhluuqa iyo awood daradiisa. Marka daliil adiladaasi ka mid ah waa baabkan lagu sheegay. Maqsuudka baabku waxa weeye bayaan ana milkahu subxaanahu wa tacaala ashafaacata waxdahu duna gayrihi daliilu cala anahu yastaxiqu alcibaada wa ana cibaadata gayrihi batila. Ana milkahu subxaanahu wa tacaala, ilaahay lahaanshaha uu leeyahay ashafaacata, shafaacada isagu uu iska leeyahay, waxdahu kelidii, duuna man siwaahu, oo cidda aan isaga ahayn shafaacada aanay waxba ku lahayn, waa daliilu calaa anahu yastaxiqu alcibaadata waxdahu. Waxay daliil u tahay inuu cibaado kelidii xaq u leeyahay, wa ana cibaadata gayrihi baila, cibaadada cid kale la caabudaana inay tahay baatil. Maqsuudka koowaad ee baabka laga yahy waa kaa. Maqsuudka koowaad ee baabku waa lahaanshaha ilaahay uu shafaacada leeyahay kelidii, oo cid kale aanay lahayni, cidina aanay shafeeco qaadi karin, ciduu ilaahay u fasaxa mooyaane. Waxay daliil u tahay inuu ilaahay kelidii cibaadada xaq u leeyahay, cibaadada cid kale la caabudaana inay tahay baatil. Maqsuudka labaad ee baabka laga leeyahay waa ibtaalu acdami shubhatin tacalaqa biha almushrikuun, ibtaalu acdami shubhatin tacalaqa biha almushrikuun, waa in la buriyo baadilnimadeeda la muujiyo shubhada u weyn ee mushrikiintu ay ku dhegeene shirkigooda ay ku sababeeyeen. Ibtaalu acdami shubhatin tacalaqa biha almushrikuun. Waa maxay shubhadaasi? Waxay nagu soo martay shubhadaasi alqawaacid alarbaca, wa hiya ana macbuudaatihim tashfacu lahum cinda allah. Shubhadaasi waa maxay mushrikiintu ay ku dhegeen shirkigooda ay ku sababeeyeen? Wa hiya ana macbuudaatihim tashfacu lahum cinda allah, waa in waxyaabahan ilaahay sokaday ay caabudayaan ay ilaahay agtiisa uga shafeeco qaadayaan. Sababtay u caabudayaan ay tahay maa dacawnaahum watawajahna ilayhim ila lialabi alqurbati washafaaca. Qawaacid arbaca baynu kusoo aragnay. Marka la idhaahdo war waa idinkan qirsan inuu ilaahay kelidii rabbi yahay, maxaad u caabudaysaan? Waxay lahaayeen waxaanu doonayna ilahay noo dhoweeyaan, waxaanu doonaynaa in ilaahay agtiisa nooga shafeeco qaadaan. Waa acdamu shubha min shubahi almushrikiin. Shubhadaasi laa zaalat qaa'ima xata alyowm, ilaa maantana way taagantay. Kuwaa dadka dhintay baryaya, xug gowracaya, u nadraya, marka la idhaahdo miyay idin abuureen, ma iyagaa rabbiya, ma iyagaa wax bixin kara? Waxay odhanayaan in badanoo ka midii maya. Haddaa maxaad u baryaysaan, maxaad ugu dawaafaysaan, maxaad ugu gowracaysaan, maxaad ugu nadraysaan? Waxaanu doonaynaa inay ilaahay hortii nooga shafeeco qaadaan. Marka maqsuudka labaad ee baabka laga leeyahay waa ibtaalu hadihi shubha, waa shubhada noocaasiya in la buriyo.
Maqsuudkaa dambe waxaa sheegay Sheekh Sulaymaan ibn Cabdillaah oo ah xafiid lmusanif kitaabkii Taysiiru Casiiz Alxamiid, oo wuxu uhi: lama kana almushrikuuna fi qadiimi zamani wa xadiidihi inama waqacuu fi shirki litacaluqihim biadyaali shafaaca, kama qala tacala: wayacbuduuna min duni illahi ma laa yaduruhum walaa yanfacuhum wayaquluuna haulaai shufacaauna cinda Allah. Qala tacaala: waladiina ittakhaduu min dunihi awliyaa ma nacbudhum ila liyuqaribuuna ila allahi zulfa. Wakadalika qatca allahu atmaaca almushrikiina minha. Shafaacadii ay lahaayeen iyadaa shirkigaba noo geysay ayuu damacooda Ilaahay ka jaray. Wa akhbara anahu shirkun wanazaha nafsahu canh wanafa an yakuna lilkhalqi min duuni waliyin aw shafiic, inay khalqigu yeeshaan mid u shafeeco qaada iyadoo Ilaahay aanu idmin. Ilaahay waa diiday taas. Ila akhiri kalaamihi. Ashafaaca lugatan min ashafci bay ka timi, min ashafci, wa huwa damu lwaaxidi ila alwaaxid. Shafcigu waa mid mid in loo geeyo oo la isku lamaaneeyo laba. Wa huwa did lwitri. Shafcigu wuxuu ka soo horjeedaa witriga, kelida. Shafactu fulana bifulan, hebel iyo hebel baan isku laday oon isku lamaaneeyey. Fakaana shaafica dama su'aalahu ila su'aali lmashfuuci lahu. Marka maxaa shafaaco loo yidhi baryada noocana ee qofku uu qof kale Ilaahay u baryaayo? Waxa shafaaco loo yidhi waxay ka dhigan tahay su-aasha ka Ilaahay loo baryayo ee loo shafeeco qaadayo iyo ka shafeeco qaadaya su-aashiisi, labadaa su-aalood baa laysku daray, kaasaa Ilahay subxana wa tacaala lagu baryey. Sharci ahaan shafaacadu horena waynu soo aragnay, waa alabu shaafici min Allah, waa ka shafeeco qaadaya inuu Ilaahay ka dalbo xusuula nafcin. Alabu shaafici min Allah xusuula nafcin, ka shafeeco qaadaya waa inuu Ilaahay ka dalbo nafci inuu u xaasilo lilmashfuuci lahu, ka loo shafeeco qaadayo. Oo maxay ugu xaasilo? Bijalbi khayrin lahu, in khayr loo keeno, aw dafci durin canhu, ama dhibaato in laga difaaco. Alabu shaafici, ka shafeeco qaadayaa, waa dalabka uu dalbo min Allahi, ilahay uu ka dalbo, uu ka baryo xusuula nafcin, waxtar inuu u xaasilo lilmashfuuci lahu, ka loo shafeeco qaadayo, oo ugu xaasilo bijalbi khayrin, khayr iyo wanaag in loo keeno kaa, aw dafci durin, ama dhibaato in laga difaaco. Idan mar haddaynu nidhi waa alabu shaafic, su'aalu shaaficina waa la odhan karaaye. Ashafaacatu hiya nawcu min anwaaci adducaa. Shafaacadu waa nooc ka mida baryada, oo kan shafeeco qaadaya wax kala samayn maayo, kan uu shafeeco qaadaya ayuunbuu Ilaahay u baryaya. Marka la leeyahay nebigu calayh isalaatu wasalaam muslimiintii dembiye ay sameeyeen naarta ku galay buu u shafeeco qaadaya, wax kale ma aha, Ilaahay buu subxana wa tacaala u baryaya, mar Ilaah kuwaa naarta ka soo saar. Waa taas. Qaar jannada galay buu u shafeeco qaadayaa si ay darajadaa darajo ka sarreysa jannada uga galaan. Macnaheedu waa maxay? Ilaahay buu u baryaya, Ilaahay ou kuwaa jannada galay darajadaa darajo ka sarreysa sii. Ta hore waa dafcu durin, ta dambena waa maxay? Wa jalbu nafcin. Waayo ashafaaca alati yadkuruha culamaau tawxiid hiya shafaacatu cinda Allah. Shafaacada lagu sheegay kutubta tawxiidka iyo caqiidadu waa shafaacatu cinda Allah, waa shafaacada Ilahay agtiisa laga shafeeco qaado ee cid Ilaahay loo baryo, taasaa shafaaca la dhahda. Ama shafaacatu cinda almakhluuq fahiya madkuurat fi kutub alfiqh. Ama baryada cid makhluuq loo baryo wax loo weydiiyo, iyadu waxay ku xusan tahay kutubta fiqiga. Kutub tafsiirna waa lagu sheegay, waman yashfac shafaacatan xasanatan fi suurati nisa, marka aayaddaasoo kale la fasirayo.
Haddaad u tagtay iminka tusaale ahaan qof shirkad haysta oo qof aad ku tidhaahdo niyow qofkan shaqo sii, de waa shafaaco. Lakin shafaacada kutub tawxiid lagaga hadlayaa waa ashafaacatu cinda Allah. Shafaacat lwaarida fi lqur'aani wasunna min xaythu alihbaati wannafyi nowcaan. Shafaacada lagu xusay qur-aanka iyo sunnaha marka laga eego dhinaca in la sugay iyo in la diiday waa laba nooc. Oo labadii nooc aynu kusoo aragnay kitaabkii alqawaacid alarbac. Annooc alawal waa ashafaacat almanfiya, ashafaaca alati nafaaha allahu subxaana wa tacaala, shafaacada ilaahay uu diiday uu yihi dhici mayso. Wa hiya shafaacatu macbuudaati almushrikiina lahum, waa inay u shafeeco qaadaan mushrikiinta wixii ay caabudayeen inay u shafeeco qaadaan, taa waa la diiday. Shafaacatu macbuudaati almushrikiina lahum, taa waa la diiday. Wakadalika ashafaacatu liahli shirki waalkufr, sideedaba ilaahay wuxuu diiday dad kufri iyo shirki ku dhintay in loo shafeeco qaado. Waxay caabudayeenna u shafeeco qaadi maayo, nebina u shafeeco qaadi maayo, qof saalixina u shafeeco qaadi maayo. Albaabkeedaa la xidhay shafaacada, ma jirta baa la yidhi. Famaa tanfacuhum shafaacatu shaaficiin wattaquu yowma laa tajzi nafsu can nafsin shaya walaa yuqbalu minha shafaaca min qabli an yaatiya yowmu laa baycu fiih walaa khullat walaa shafaaca. Anawc athani waa shafaacat lmuhbata, ashafaaca alati ahbataha alqur'aan, shafaacada qur-aanku uu sugay mid jirta uu ka dhigay. Wa hiya ashafaacatu, wa hiya shafaacatu alambiya wasaalixiin liahli altawxiidi bacda idn illah. Wa hiya shafaacatu alambiya wasaalixiin liahli altawxiidi bacda idn illah. Waa shafaacada ambiyada iyo dadka saalixiinta ay u shafeeco qaadayaan liahli tawxiid, dadkii tawxiidka ku dhintay. Goormay u shafeeco qaadayaan? Bacda idn illaah, markuu ilahay arrinkaa u ogolaado u fasaxo dabadeed. Wa hadihi shafaaca laa tatimu ila bishartayn, shafaacadani ma dhamaystirmayso ilaa laba shardi la helo. Ashart alawal idnu llahi lishaafici an yashfac. Shardiga koowaad waa inuu ilaahay ka shafeeco qaadayo u ogolaado inuu shafeeco qaado. Man da aladii yashfacu cindahu ila biidnih. Ashartu thaanina waa maxay? Waa rida allahi subxaana wa tacaala can ilmashfuuci lahu, waa ilaahay inuu raalli ka noqdo kaa loo shafeeco qaadayo, in loo shafeeco qaado ilaahay uu ogolaado. Walaa yashfacuuna ila liman irtadaa, ilaa labadaa shardi la helo. Walaa yarda allahu ashafaacata liaxadi ila liahli tawxiid, qof ahlu tawxiida mooyaane qof kalena in loo shafeeco qaado ilaahay fasixi maayo, raallina ku noqon maayo. Waaye musanifku raximah llahu tacaala dakara fi lbaabi khamsata adila, shan daliil ayuu baaba ku sheegay. Adaliil awal qowl llahi tacaala, ilaahay uhi waandir dig bihi qur'aanka ugu dig, ay bilqur'aan, aladiina kuwii u dig yakhaafuuna ka baqayey an yuxsharuu, an yujmacuu, in lasoo ururiyo ilaa rabbihim, rabbigood xaggiisa in loo soo ururiyo. Laysa lahum xaalo aanu u sugnayn iyaga min duunihi ilaahay sokadii waliyun ay qariibun, mid u dhow qaraabanimo wax ugu tara, iyo walaa shafiicun, mid u shafeeco qaadaana aanu u sugnayn. Lacalahum yattaquun, waxaa la rajaynaya markaad qur-aanka ugu digto inay ilaahay diintiisa ku dhaqmaan oo taqwo ay ku sifoobaan. Waaye Aayaddan halkay naga tusinaysaa ana shafaacata milkun lilah, shafaacada inuu Ilaahay iska leeyahay. Marka wajhu dilaalati alaaya calaa maqsuudi ilbaab waxa weeyaan fii qowlihi laysa lahu min dunihi waliyu walaa shafiic, fafiihi nafyu an yakuna man yabtadi'u shafaacata duna idnihi. Fii qowlihi tacaala walaa shafiic nafyu an yakuna man yabtadi'u shafaacata duna idnihi. Walaa shafiic wuxuu diidayaa qowlka Ilaahay in la helo mid shafaaco iska bilaabi kara oo cid u shafeeco qaada iyadoo Ilaahay subxana wa tacala aanu idmin. Fafiihi nafyu an yakuna man yabtadi'u shafaaca duna idnihi. Marka la leeyahy walaa shafiic, hal hada nafyu lishafaacati mutlaqan? Shafaaca gebigeeda ma jirta miyaa la leeyahy? Laa yumkin, suurtagal maa taas, saa lama odhan karo. Waayo, lianna hunaaka adilat ukhraa tuhbit shafaaca, adilo kale ayaa jirta oo shafaacada sugaysa. Marka shafaacadan la anfinaya waa tee? Ma hiya ashafaacatu almanfiyatu fi laaya? Ashafaacatu duna idn illah, shafaaco dhacda iyadoo Ilaahay aanu ogolaan, shafaacadaas ayay aayaddu diideysa. Yani laa takunu hunaaka shafaaca ila biidn illah. Marka shafaacada la diidaya waa tee iyo shafiica la diidayaa? Waxaa la diidaya inuu qof shafeeco qaado iyadoonu Ilaahay u idmin, inay shafaaca dhacdo iyadoo Ilahay aanu idmin. Faashafiicu almanfiyu huwa shaaficu duna idn illah. Marka la le walaa shafiic, shafiic ma laha, maaha macnaheedu cidiba uma shafeeco qaadayso, ila muuminiin baaba laga hadlayay soo ma gaalo lagama hadlahayne. Ee macnuu waxa weeye cid u shafeeco qaadaysa iyadoo Ilaahay aanu u idmin ma jirto. Khulaasada macnaha aayaddu muxuu noqonayaa? Laa takunu hunaaka shafaacat ila biidn illah, wa hada daliilu cala ana shafaacata milku lilah. Taasina maxay daliil u tahay? Shafaacada inuu Ilaahay iska leeyihi, mar haddaanay shafaaca dhac ahayn ilaa Ilaahay uu ogolaado. Waman kaana maalika lishafaacati huwa almustaxiqu lilcibaada, ka shafaacada iskali isagaa cibaado xaqu leh. Waman laa yamlikuhaa laa yastaxiqu alcibaada, midaan shafeeco qaadi karin ilaa Ilaahay u fasaxana cibaado xaquma leh. Malaa'igtu ma shafeeco qaadi karaan ilaa Ilaahay u fasaxo, rususha iyo ambiyadu ma shafeeco qaadi karaan ilaa Ilaahay u fasaxo, saalixiinta, shuhadada midna ma shafeeco qaadi karo ilaa Ilaahay u fasaxo. Mar haddaanay shafeeco qaadi karin ilaa Ilaahay uu fasaxo, taasi maxay daliil u tahay? Inaanay waxba lahayn oo aanay cibaado xaq u lahayn. Nacam. Marka hadihi alaaya tanfi istiqlaal almakhluuq bishafaaca, waxay diideysaa makhluuq inuu la gooni noqdo, u madax banaanaado shafaaco, taasay diideysaa. Waxaanay tilmaamaysaa annahu laa yashfacu axadu ila biidn illah, qofna inaanu shafeeco qaadahayn ilaa Ilahay subxana wa tacala uu ogolaado. Waa yahay. Waandir, alindaar waa maxay? Waa aliclaamu almuqtarinu bitakhwiif, aliclaam ogeysiinta, almuqtarinu bitakhwiif ee la xidhiidhsan baqagelin. Qofka haddii wax la ogeysiiyo, ogeysiintaana ay la socoto in la cabsi gelinayo, taasaa indaar la idhahdaa. Waddamiiru fii qowlihi waandir bihi yarjic ila alqur'aan. Waxaa dadka loogu digaya waa maxay? Loogu waramaya, lagu baqagelinaya waa alqur'aan. Waliyuna macnaheedu waa maxay? Ay qariib. Adaliil athani qowluhu tacala, Ilaahay uu yihi: qul waxaad tidhaahdaa lilaahi, Ilaahay oo qura ayay ashafaacatu, shafaacadii u sugnaatay, jamiican xaalo ay dhan tahay, noocyadeedoo dhan Ilaahay baa iska leh. Aayaddan waxaa ku jira waxay culimadu u yaqaanaan xasriga, oo jaar iyo majruurkii baa lasoo hormariyey. Soo horumarintaas maxay tusinaysaa? Xasri. Fa fi laayati xasru shafaacati Fi llah. Shafaacadiyaa lagu koobay Ilahay subxana wa tacaala. Wa tama tawkiidu dalika biqowlihi jamiican. Koobista Ilahay shafaacada lagu koobay ee la yidhi isagoo quraa leh, maxaa lagu sii adkeeyey? Weliba jamiican baa lagu sii adkeeyey. Haddaan jamiican la odhan lahayn, waxaa dhici kari lahayd inay dadka qaar yidhahdaan Ilaahay shafaacooyinka qaarkood buu leeyahay, qaarkoodna cidda kale shafaaco qaadaysaa leh. Laakiin warkaaba si loo soo afjaro maxaa la yidhi? Jamiican. Noocyada shafaacada oo dhan Ilahay isaga ayaa iska leh. Wajhu dilaalati laaya calaa maqsuudi ilbaab. Ayaddan halkay naga tusinaysaa maqsuudka baabka? Waxay naga tusinaysaa fiiha ana shafaacata milkun lilahi waxdahu. Waxay tusinaysaa shafaacada Ilaahay oo quri inuu iska leeyahay. Walaa yamlikuha axadu siwaahu. Ilaahay cid aan ahaynina shafaaco ma leh, oo cid shafeeco qaadi kartaa ma jirto cid Ilaahay u fasaxa mooyaane. Waida kaana alamru kadalika laa yastaxiqu alcibaadata ila man yamlikuha walaa yastaxiquha man laa yamlikuha. Mar haddii shafaacada Ilaahay oo quri uu leeyahay, taa maxaa ka dhalanaysa? Allaha shafaacada kelidii lihi inuu cibaado xaqu leeyahay. Cidda aan shafaacada lahaynina cibaado xaquma leh. Waayo inaanay shafeeco qaadi karin maxay daliil u tahay? Daliilun calaa cajzihim wa naqsihim. Waxay daliil u tahay taagdaradooda iyo nuqsaantooda. Mar hadday sugnaatay inay taag daran yihiin oo nuqsaan ay leeyihiinna, wax taag daran oo nuqsaan lihi cibaado xaq uma lahaba. Inamaa yastaxiqu alcibaadata alkaamil alqaadir cala kuli shay. Oo cibaado xaqu leh ka dhamayska tiran, wax walbana awooda. Weliba macnaha waxaa sii adkaynaya, waxaa ka horeysa am ittakhaduu min duuni illahi shufacaa wa Ankara allahu calayhim itikhaada shufacaa min duuni. Ilahay muxuu ku inkiray mushrikiinta? Kuwa ay leeyihin waa inoo shafeeco qaadayaan oo shafaacaday haystaan ay bixin karaan inay samaysteen buu Ilahay ku inkiray. Am ittakhaduu min duuni illahi shufacaa qul awalow kaanuu laa yamlikuuna shayan walaa yacqiluun. Waxaanu tilmaamay kuwa ay leeyihin way noo shafeeco qaadayaan inaanay waxbaba lahaynba. Laa yamlikuuna shayan, laa shafaacatan walaa gayraha, shafaaca iyo mid kala toona ma leh. Akhbar allahu ana macbuudaatihim laa tamliku shayan, laa tamliku shafaacatan walaa tamliku gayraha cala sabiili alistiqlaal. Waxaanay caabudayaan, Ilahay wuxuu u sheegay inaanay shafaaco lahayn, wax kaloo si madax bannaan ay u leeyihiinna ma jirto, milki mutlaqa ay leeyihin. Wa hada daliil calaa cajzihim wa naqsihim. Taasina maxay daliil u tahay? Mar haddaanay waxay lahaanshihiisa la madax bannaan yihin baanu jirin, shafaacana aanay lahayn iyagu oo aanay iska shafeeco qaadi karin, waxay daliil u tahay nuqsaantooda iyo taagdaradooda, taasoo daliil u ah saynu maalmahanba soo wadnay annahum laa yastaxiquuna shayan min alcibaada, shay cibaada inaanay xaq u lahayn. Marka laamkan ku jira lilaahi waa laam lmilki, shafaacatu waa milkun lilah, Ilahay baa iska leh. Faطalabuhaa min gayrihi safah, Ilaahay cid aan ahayn in shafaacada laga dalbaa oo caqli dara weeyi, oo qof baa waxaanu lahayn ba ad weydiisanaysa. Haddaan adiga ku idhahdo ka waran sheekh, magacaagi muxuu aha? Suhaybow, fooqanisi. Dadku soo ila yaabi maayaan, Suhayb fooqa ma lehe, maxaad u weydiisanaysaa? Marka shafaacadu Ilaahay lahaa dadka makhluuqaad weydiisanaya saasumay ka dhigan yihin, oo dad bilaa caqliya weeye, khuraafaadka caqliga ka dilay. Inamaa yutlabu shay miman yamlikuhu, shayga yaa la weydiistaa? Cidda le baa la weydiistaa. Adaliil athalith, jamiicanna maxay tusinaysaa? Ana shafaacata almuhbatata anwaacun, shafaacada Qur-aanku uu sugay inay noocyo tahay, nooc qura aanay ahayn. Wa ana hadihi anwac kulaha lilah, noocyadeeda o dhanna inuu Ilaahay u leeyihy jamiican.
Waayo adaliil thalith waa qowlu Ilaahay uu yidhi: man waa kuma daa kan alladii kaasoo yashfacu shafeeco qaadaya cindahu Ilaahay agtiisa ilaa biidnihi, Ilaahay ogolaanshihiisa inuu ku shafeeco qaado mooyaane. Marka mantu waa ismu istifhaam, walistifhaamu lilinkaar, istifhaamtuna halka waxay u timid diidmo. Maxaa la diidaya? An yakuuna hunaaka man yashfacu ila biidn illah, inuu jiro mid shafeeco qaadaya iyadoo Ilahay aanu ogolaan. Marka macna alaaya waa maxay? Haddaynu soo koobno, laa yashfacu axadu cinda Allahi ila biidn illah. Mid shafeecada isagu la madax bannaan oo isagu iska lah oo iska haysta oo markuu doono iska bilaabaya, ciduu doono u shafeeco qaadaya ma jiro. Xataa kuwa shafeeco qaadaya goor bay shafeeco qaadayaan? Markuu Ilaahay subxana wa tacaala u ogolaado. Marka aayaddu halkay naga tusinaysaa maqsuudka baabka oo ah shafaacada inuu Ilaahay leeyahay, cid kalena aanay lahayn. Taasina ay daliil u tahay inuu cibaado kelidii xaqu leeyahay, cid kalena ciddaan shafaaco aan lahaynina inaanay cibaado xaq u lahayn. Waxay naga tusinaysaa ana fiiha nafyu shafaacati ila biidn illah. Aayaddani waxay diiday shafaaca inay dhacdo iyadoo Ilaahay aanu ogolaan. Wa hada daliil cala ana shafaacata milkun lilah. Taasina maxay daliil u tahay? Shafaacada inuu Ilaahay leeyahay. Waman kana maalikan lishafaacati istaxaqa alcibaada, waman lam yakun maalikan laha laa yastaxiqu alcibaada. Ka shafaacada iska lihi isagaa cibaado xaqu leh, ka shafaacada aan lahayni dee lahaanshihiisiba ma dhamaystirno, dee shafaacadaba waa qodobo ma laha. Marka mar haddaa lahaanshihiisiba nuqsaani ay ku jirto, laa yastaxiqu alcibaada. Waida kaanat ishafaacatu milkan lilah xaruma talabuha min gayrihi. Mar haddii shafaacada Ilaahay uu leeyahay, maxaa xaaraan noqonaysa? Ilaahay cid aan ahayn in laga dalbo. Oo maxaynu soo maray markaynu maraynay baabu min ashirki an yastakiifa bigayr illahi aw yadcuwa gayrahu, ana ducaaa gayr illahi fima laa yaqdiru calayhi ila Allah shirkun akbaru. Soo ma? Ilahay in laga baryo wax Ilaahay mooyaane cid makhluuq in laga baryo, cid aan Ilahay ahayn in laga baryo wax Ilaahay mooyaane cid kale aanay awood u lahayn, inay shirki tahay. Waxyaabaha Ilaahay mooyaane cid kale aanay lahayn, bixintoodana aanay awood u lahayn, shafaacadaa ka mid ah. Idan shafaacada mid nool iyo mid dhintay toona lama weydiisan karo, oo ma odhan kartid ii shafeeco qaad. Ilahay un baa subxana wa tacala la weydiisan karaa. Daadaas iyo aladiida kolley kutubta tafaasiirta way ka hadleen. Qaarkood waxay idhahdeen daad waa ismu ishaara, aladiina waa nacti bay u tahay. Qaarkoodna waxay yidhaahdeen daadu manta ayay la rakiban tahay, oo man daa waxay iskaga dhigan tahay kelmad qura, markaa ma faa'iideyneyso. Qaar waxay yidhahdeen alladiidu daaday bedel ka tahay. Kole waa iska masaa'il daqiiqa, laakiin inaga waxaynu iska maray uun markaynu macnaynayna alladiidu inay nacti u tahay daada. Man waa kuma baynu nidhi, daakan alladii kanoo yashfacu shafeeco qaadaya cindahu ilahay agtiisa ila biidnihi. Adaliil raabic waa qowlu Ilaahay uu yihi: wakam min malakin, imisa malag fi samaawaati samooyinka ku sugan, oo laa tugni aanay tarahayn shafaacatuhum shafaacadoodu shay-an, waxba aanay tarayn. Xataa hadday shafaaco qaadaan shafaacadu waxba tari mayso, waa biyo coldhaanshay. Ila min bacdi an ya'dana Allahu, Ilaahay markuu fasaxo shafeeco qaadka dabadeed mooyaane, liman yashaau kuu doono uu fasaxo, wayardaa, kaa in loo shafeeco qaado raalli uu ku noqdo. Marka aayaddani maxay tusinaysaa? Fi hadihi alaaya ana almalaa'ikata maca qurbihim min Allah wama lahum min almanzilati alcaaliya Laa yamlikuuna shafaaca, ana almalaa'ika maca qurbihim min Allah, iyagoo ah makhluuqaad Ilaahay u dhow, wamaa lahum min almanzilati alcaaliya, iyadoo ay jirta Ilahay agtiisa inay derajo sare ku leeyihiin, laa yamlikuuna shafaaca, shafaacada ma laha iyagu. Walaa yashfacuuna liaxadi ila bacda idn illah, cidna uma shafeeco qaadayaan ilaa Ilaahay subxana wa tacaala inuu u fasaxa mooyaane, ila min bacdi idn illahi wa ridaahu. Wa hada daliil cala ana shafaacata milkun lilah walaysat milkan ligayrihi. Taasi maxay daliil u tahay? Shafaacada inuu Ilaahay leeyihi oo cid kale aanay lahayn. Waida kaana alamru kadalika wajabat cibaadatuhu waxdahu. Mar hadduu Ilahay shafaacada kelidii leeyahy, kelidii in la caabudaa waajiba. Xarumat cibaadatu gayrihi, cid kale in la caabudaana waa xaaraan. Waa inuu shafaacada leeyahy maxay daliil u tahay? Daliilu calaa kamaalihi. Makhluuqaadku inaanay shafaaco lahayna maxay daliil u tahay? Daliilu calaa cajzihim wa naqsihim. Wainama yastaxiqu alcibaadata alkaamilu walaa yastaxiquhaa annaaqisu. Qaala alimaam Maxamed bin Cabdilwahaab fi halaathati alusuul naqla can Ibni Kathiir fi tafsiirihi: warabu huwa almacbuud. Nacam. Marka malaa'igtii xoogga badnayd ee Ilaahay u dhoweyd ee Ilaahay agtiisa derajada ku lahayd, haddaanay shafaaco lahayn oo aanay milki ahayn, aanay shafeeco qaadi karinna, inuu Ilaahay u ogolaado oo ciduu Ilaahay in loo shafeeco qaado raalli ka noqday u shafeeco qaadaan mooyaane, waxay taasi tusinaysaa cid kalena hadalkeedaba daaweeye, asnaam iyo dad dhintay iyo sidaas. Nacam. Marka waa canaan la canaananayo kuwan oo caqli daradooda la muujinayo, waayo maxay lana radinayo shubhadoodii. Maxay lahaayeen? Asnaamtan waxaan u caabudaynaa inay noo shafeeco qaadaan, haulaa shufacauna cinda Allah maa nacbudum ilaa liyuqaribuna ilahi zulfa. Markaasaa la leeyahy asnaamtiinan iska daaye, malaa'igta xoogga weyn nool, xoogga weyn ee Ilaahay u dhowo derajada sara lihi ma shafeeco qaadi karaan inuu Ilaahay u ogolaado mooyaane. Markaa sidee asnaam idinku shafeeco qaadaysa iyo amwaat iyo dad dhintay? Iyo aayaddan waxaa kale tusisay shuruud shafaaca almuhbata oo alidnu ila min bacdi an ya'dana Allah. Aayadda ka horeysana idanka way tusisay, iyo shardiga labaad oo ah alridaa. Ayib, su-aal baan idin weydiinaya: hadday shafaacadu tahay ducaaun, mujarad ducaa, ka loo shafeeco qaadayo loo duceeyo, Ilaahay loo baryo, waxaan Ilaahay miyaanu bixin karin iyadoo aan aakhiro marka la tago, iyadoo cidina aanay cid u shafeeco qaadin? Waxay maqsuudka Ilaahay inuu jideeyo shafaacada. Malmaqsuud min mashruuciyati shafaacati almuhbata fi laakhira? Haye, Ikraam shaafici halaynu kusoo dhiganay alqawaacid alarbaca, washaaficu mukramun bishafaacati. Taas waxaa la muujinaya derajadiisa iyo mansiladiisa ayaa la muujinayaa. Adaliil alkhamis waa qowluhu tacala, Ilahay uu yihi: qul waxaad tidhaa Nebi Maxamedow, udcuu u yeedha aladiina kuwa zacamtum aada sheegateen ee anahum aaliha, inay macbuudaad yihiin min duuni illaahi, Ilahay subxana wa tacaala sokadii. Marka amarkani waa amru tacjiizin wa tawbiikh, ila waxaanay caabudayan waxay u yeedhi karaan maba ahaba, ama jamaadaad bay caabudayaan ama amwaat bay caabudayaan, awood darradooda lagu muujinaya, bal u yeedha baa la yidhi. Waana tawbiikho, waa la canaananaya, caqli daradooda markaa la muujinaya. Marka u yeedha, oo marka loo yeedhana fasaluuhum an yafcaluu bikum bacda afcaalina biladiina wasafna amrahum min incaamin aw ib'aasin. Kuwan aad leedihiin Ilahay bay shurako la yihiin, waa aaliha, bal u yeedha oo waxaanu anagu makhluuqaadka ku samaynay bal wax ka mid ah ku sameeyaan.
Ilahay wuxuu leeyahy anuu makhluuqaad qaar baan u nicmeeyey, qaarna waxa weeyaan waxaan geliyey aan u qadaray xaalad adag, xikmadda ila cilmiga ilahay xikmadda ilahay keensatay. Bal intaad u yeedhaan waxaa wax ka mid a ha sameeyaan. Manaa ilahay bal waa kan waxbuu abuuraa, bal waxa abuuraan. Dad buu ilaahay u nicmeeyaa oo iyagoo abaarsan buu roob u keenaa, bal ha u keenaan. Qaar xanuunsanayo ilahay caafimaad siiya, bal ha siiyaan. Hal yumkin dalik? Laa yumkin. Ma jamaad baa taa qaban kara? Ma mid dhintay baa taa qaban kara? Ma makhluuqaan awooddiisu gaadhsanayn baa qaban kara? Waa maya. Intaa dabeed buu ilahay xaqiiqadoodii ka warramay. Ui laa yamlikuuna, ma laha, mithqaala daratin, dara wax la miisaana. Dara waa shayga ugu yar baa la yidhi, ama quraanjada yara cascas wax la miisaana ma laha. Fi samaawaati kuma laha, walaa fi lardi dhulalkana kuma laha. Waa taata koobaad ee cajzigooda lagu muujiyey. Wax iyagu ay leeyihin waxa u yarna ha noqdee oo samooyinka u yaalla ama dhulka u yaalla ma jiro. Laa yamlikuuna shay-an. Maxaa loo jeedaa de? Calaa wajhi alistiqlaal. Haddii lagu dhahdo la sheekhu uu leeyaho Hargeysa shan guri buu ku lahaayo, Berberana wuxuu ku lahaa warshad weyn buu ku lahaayo, Gabiilana beer buu ku lahaa, maxaad leedahay? Maxaad ku jawaabaysaa? Milkiga bani aadamka nool laga anfinayaa waa almilku calaa wajhi alistiqlaal, waa inuu si madax bannaan waxu yeesho. Waxaanay dadku leeyihin annagaalana si madax bannaan uma laha de. Wax iyagu ay abuurteen horta maaha, Ilaahay baa abuuray, soo ma? Ilahay baa siiyey. Siday doonaan uma yeelan karaan, si xalaala inay ku yeeshaan buu Ilaahay subxana wa tacaala uu ku waajibiyey. Siday doonaanna uguma tasarufi karaan. Ninka iminka gurigaa le hadduu dhaa dab baan suraya waan gubaya, waxaagii ama guba ama iska daa miyaa la odhanaya? Xaaraan baa la odhanaya inaad gubtaa, waanaad ku dambaabaysaa inaad gubto. Taasi maxay tusinaysaa? Ha lahaadaan, laakiin milkigood iyo lahaanshoodu mutlaqa maaha, mid sii daysan, waa muqayad. Wamaa lahum uguma sugna iyaga fiihimaa samooyinka iyo dhulalka min shirkin, wax shuraakow ah oo sheer kuma laha. Wamaa lahu ilaahay uma sugna minhum xaggooda uguma sugnaa min dhahiri ay min muciinin, mid ilaahay kaalmeeya. Walaa tanfacu anfici mayso ashafaacatu shafaacadii axadan anfici mayso cindahu ilahay agtiisa ilaa liman mid mooyaane adina uu ogolaaday ilaahay lahu isaga u ogolaaday. Yani walaa tanfacu shafaacatu shaaficin, mid shafeeco qaada shafeecadii anfici mayso cindahu ilahay agtiisa ilaa liman mid mooyaane adina uu ogolaaday ilaahay shafaaco qaadka lahu isaga u ogolaaday. Marka aayaddan iyaduna kama foga aayadihii hore, macnaheedu waa iska waadix. Ilahay subxana wa tacala wuxuu ku muujiyey cajzu macbuudaat almushrikiin, mushrikiintu waxyaabay caabudayeen cajzigooda. Afar sifo u sheegay. Sifada koowaad wa annahum laa yamlikuuna shay-an munfaridiina bimilkihi min duuni illah, waa inaanay waxba lahayn, lahaanshihiisa ay la gooni yihiin istiqlaalan, si madax bannaan. Walaa calaa sabiili shirkana uma laha inay ilaahay la leeyihiin. Wamaa lahu minhu min dhahiir ay laysa lilahi muciin yuciinu calaa khalqi shayin aw xifdihi, mid iyaga ka mid oo ilaahay ku caawiyey shay abuuristii ama ilaalintiina ma jiro. Hum adcafu waacjazu min dalika. Walaa tanfacu shafaacatu cindahu ila liman adina lahu. Shafaaco ilahay agtiisa laga shafeeco qaadana waxba tari mayso miduu ilaahay u fasaxay inuu shafeeco qaado mooyaane, ciduu ilaahay u fasaxay inuu shafeeco qaado mooyaane, ciduu ilaahay ogolaanayo in loo shafeeco qaadaana ma jirto ilaa mid tawxiid ku dhintay mooyaane. Idan maa yajcaluunahu sababan lishafaaca huwa fi lxaqiiqati maanicun min ashafaaca. Waxaanay shafaacada sabab uga dhigayaan oo ah shirkiga, cibaadatu gayr illah, waa maanicun min ashafaaca, wax shafaacadii diidayaba. Wamaa lilaalimiina min xamiimin walaa shafiicin yutaac. Aalimka halkan mushrik baa looga jeeda. Mushrikiintu cid u shafeeco qaada ma laha, shirkigay ku waayeen shafaacadii.
Shafaacadii xataa ambiyada iyo rususha iyo awliyada iyo saalixiintu iyo shuhadadu ay shafeeco qaadayeen. Idan man yajcalu shirka sababan lishafaacati majnuunu gaafil. Qofka shirkiga ka dhiganaya waddo uu shafaaco ku gaadho waa qof waalan aw mugafal ama qof dhoohan oo fooraro weeye. Shirkigu shafaacada uu kaa hor istaagaya, shafaaco ku heli maysid. Shafaacada maxaa lagu helaa? Atawxiid. Aynu xagga dambe aynu ku arki doono. Waayo aayaddani maqsuudka halkay naga tusinaysaa? Fiiha nafyu shafaacati ila biidn illah. Waxaa aayadda ku jirta shafaacadii in la diiday ilahay ogolaashihiisa inay ku dhacda mooyaane. Walaa tanfacu shafaacatu cindahu ila biidnih. Wa hada daliilu cala ana shafaacata milkun lilah. Taasina maxay daliil u tahay? Shafaacada inuu ilaahay iska leeyihi duuna gayri, cid kale aanay lahayn. Wa hada yaqtadii an yucbada waxdahu walaa yucbada gayrahu. Mar hadduu ilahay shafaacada kelidii leeyihi, taas maxaa ka dhalanaya? In ilaahaasoo qura la caabudo oo cid kale oon shafaacada waxba ku lahayn aan la caabudin. Aayaddani waa aayadda ay yidhaahdeen ahlucilmiga qaarkood inaha taqtacu curuuqa shajarati shirki min alqalb. Waxa ay xididada u siibaysaa geedka shirkiga, oo qofka fahma aayaddan ee ku dhaqma geedkii shirkiga xididadiisa qalbigiisa way ka siibaysaa. Yacanaa laa yakunu lishirki majaalu fii qalbihi, shirkigu qalbigiisa meel ku yeelan maayo. Ibnul Qayyim raximah llahu tacaala ayaa culimada saa tidhi ka mida. Culamaau tawxiidna hadalkiisa waa soo naqliyaan, midba si u dhigaba. Sulaymaan ibn Cabdillahi Taysiir Casiiz Alxamiid ku hadalka Ibnulqayim kusoo naqliya. Wakadalika Cabdiraxmaan ibn Xasan kitaabkiisa Quratu Cuyuun Ilmuwaxidiin, imaamka musanifka ayna baabkii xataa idaa fuzica can quluubihim masaa'ilkiisa waaba kii ku sheegayba. Aayaddu sheegaya waa aayaddan. Aayaddani waa ta ka horeysa, bal qeyb ka midii xataa idaa fuzica can quluubihim ayay aayad la tahay, way ka horeysa. Waa sidii shalay aynu akrinay. Waayo wax kasta oo sababi kara qof bani aadam oo caaqili inuu makhluuq waxa weeyaan wax ka doono ayay aayaddani diido, albaabka ay u xidhay. Oo inagii darsigii shalay ku sheegnay, ciddaad wax weydiisanaysaa dee waxaad weydiisanaysa waa inay ciddaasi leedahay, si madax bannaan ay u leedahay, ama waa inay wax ku leedahay, ama waa ciddale inay gacan u geysatay oo dee markaa wax kaaga qaadi karto ciddaa ay hore wax ugu tareen, ama waa inuu ciddaa erge kaaga noqon karo, wuxuu ku weydiin karo. Dee intiiba waa la diiday. Marka macnaheedu waa maxay? Yani makhluuqu si uu wax kuugu taraaba ma jirtaba. Marka waxba isagaa ku habsaamine, Allah subxana wa tacaala khaaliqa caabud, cibaada khaalisa lahu, oo ilahay subxana wa tacaala bari. Ayib, qaala Abulcabaas buu yihi. Abulcabaas waa Axmed bn Cabdilxaliim ibn Taymiya Alxaraani. Markaynu kitaabka bilaab inaynu sheegno, waxa hada jeer magaciisa kuma sheego, waayo kitaabka de waxa la yihi wuxuu ku alifay sheekhu isagoo jooga Basra, Ciraaq. Khuraafaadkiiyo shirkiguna meesha aad bu ugu badnaa, Ibnu Taymiyana aad baa looga necba. Marka dee hadduu magaciisa ku xuso, waxa laga dadka qaarkood inay magacaaba uga cararaan. Waana masale muhima iyo xikmad qaali ah qofka daaciga ay tahay inuu isticmaalo. Oo haddii dadku tusaalehaan ay ka didayaan, dad baad u tagtay shirkiga ku belaysan, haddaad Maxamed ibn Cabdilwahaab iyo Ibnu Taymiya soo hadal qaaddo, way kaa didayaan. Dee Ibnu Cabdilwahaab iyo Ibnu Taymiya aimadaasi diinta wax badan bay u tareen, laakiin dee aayadii xadiis toona maaha. Marka aayaadkii iyo axaadiistay deliishan jireen u qaado oo kuwaa dadka ku waani, oo magaca ay ka didayaan dee waxbaa soo hadal qaadin, sankaa ka marmarinin. Qisay sheegaan ahlucilmiga qaarkood, nin sheekha oo Hindiya oo dersi waxa weeyaan dhigi jiro arday lahaa, markastuu dersiga dhameeyo wuxuu ku khatimi jiray habaar iyo nacdal oo habaar iyo nacdalayo Maxamed ibn Cabdilwahaab. Dabeetana nin maktabadna wuu lahaa, nin markaa muslim oo ahlu tawxiida Ayaa kitaabka soo qaaday oo magacii sheekha ka jaray. Tara sheekh, bal kitaabkaas soo yara egeeg buu, kitaabkaa bal warbixin iga sii. Kitaabkii wuu soo akriyey, kitaabkii ka warran bu, xaggaad ka keentay kitaabkan? Ka warran kitaab, waa kitaab aada u fiican bui. So Maxamed bin Cabdilwahaabkii aad nacdali jirtay baa qoray. Maalintaasuu isbedelay. Habaarkii nacdashii muxuu ku bedelay? Ducuu ku bedelay. Lan hadihi alkutub laysa fiiha ilaa aaya min alqur'an aw xadiid aw athar can isalaf aw faa'ida mustanbata min alaayaat walaxaadiith walaathaar. Markaa qofka mutajarid lilxaqi xaqun doonaya, haddii kitaabka uu ay toos isu arkaan de wuxun ku arki maayo. Hadduu Ilaahay hanuun la doonay uu ku qancaya. Laakiin inta badan dadkan waa loo bahalageliyey, dad looga sheekeeyey been oo lagu uri Maxamed bin Cabdilwahaab nebinimu sheegtay, iyo nin baa nebiga ku saliyo markaasuu seef qoorta kaga jaray. Dad baa turahaadka loo akriyey oo magaca gebigiisaba ka xanaaqaya. Marka dadkaasoo kale aayaadka iyo axaadiista iyo xataa culimo kaleo culamaa tawxiida baa jirto, dee kutub qoray oo laga yaabo inay ku qancaan. Hadday xanafiye yihiin, caalim xanafiya baa la helayaa oo min ahli tawxiida u akri kitaabkiisa. Hadduu shaafici yahay, waxa weyan Tajriid tawxiid iyo kutubta lamidka ayaa la helaya. Nacam. Qaala Abulcabaas wuxu uhi, waa Ibnu Taymiya, nafa Allahu, Ilaahay waa diiday, camaa siwaa, cidda ka soo hadha waa u diiday, kulamaa shay dhammaantoo yatacalaqu bihi ay iska laalaadiyaan oy ku dhagaan almushrikuuna mushrikiintu. Fanafa wuxuu diiday Ilaahay an yakuuna inuu u sugnaado ligayri isaga cid aan ahayn milkun lahaansho, bikasri lmiim, mulkun tasaruf bidami lmiim, aw qistun ama qeyb minhu milkiga ka mida, lahaanshaha ka mida, aw yakuuna ama inuu ahaado cawnan mid u kaalmeeyo lilahi ilaahi, aw an yakuuna minhu inuu xaggiisa ka ahaado cawnun min Allah, ama an yakuuna inuu ahaado huwa isagu cawnan lilah ay muciinan lilah. Walam yabqa ma hadhin ila shafaaca. Wixii ay odhan lahaayeen waxbay noogu tarayaanba oo saddexdaasa markii lasoo afjaray shafaacadu ba hadhay. Fabayana wuxuu caddeeyey Ilaahay annaha shafaacadu laa tanfacu inaanay anfacahayn ilaa liman mid mooyaane adina lahu u ogolaaday alrabu rabbi, yani ilaa shafaacatu man mid shafaacadii mooyaane adina lahu isaga u ogolaaday shafaacada alrabu rabbi, kama qaala walaa yashfacuuna ila liman irtadaa. Hadalkan Ibnu Taymiya wuxuu keenay dee tafsiir unbuu yahay aayadda, afartii arrimood ee Ilaahay u diiday waxyaabihii caabudayeen ayuunbuu inoo sheegay. Fa hadihi shafaacatu buu uhi, shafaacadan alatii taasoo yadunuha almushrikuuna mushrikiintu ay malaynayeen inay jirto, hiyadu muntafiyatun waa midaan jirin yowma alqiyaama. Shafaacadan ay malaynayeen macbuudaadkooda inay u shafeeco qaadayaan waa midaan jirin, oo macbuudaadkoodu ma shafeeco qaadayaan. Haddii kuwa shafaaco qaadaa ay ku jiraanna sida malaa'igta iyo ambiyada iyo saalixiintana, iyaga uma shafeeco qaadayaan, waayo shardiga ay ugu shafeeco qaadi lahaayeen baa maqan oo ah tawxiidka, kamaa nafaha alqur'aan, siduu qur-aanku u diiday. Wa akhbara nabiyu sala allah alay waslam, nebigu wuxuu ku waramay annahu yaati inuu imanayo ila alcarsh, fayasjud uu sujuudayo lirabbihi rabbigii uu sujuudayo, wayaxmaduhu Ilaahay uu ammaanayo. Laa yabdau bishafaacati, shafaacada ku bilaabi maayo awalan marka horeba. Marka nebigu calayh isalaatu wasalaam markay dadku dhahaan noo shafeeco qaad, shafeeca un iska bilaabi maayo. Muxuu samaynayaa? Yasjud taxta alcarsh, Ilahay buu ammaanaya, wuu sujuudsanaanayaa ilaa Ilaahay uu idhaahdo sujuudda ka toosoo waxaad doonaysa ay weydiiso, shafeeco qaad. Marka hadduu isagu shafaacada iska leeyay wuu iska bilaaban lahaa, lakiin isagu ma lehe, Ilaahay baa leh. Markuu Ilahay u idmuunbuu bilaabaya. Uma yuqaalu lah, waxaa lagu odhaa irfac ra'saka, madaxaaga kor u qaad, waqul dha yusmac, waa lagu ajiibiye, wasal weydiiso tucta, waa lagu siinay, washfac shafaaco qaad tushafac, lagaa shafaaco aqbalaya. Wa qaala wuxu uhi lahu nabiga wuxuu ku uhi Abu Hurayra, man ascadu nnaas, dadka yaa ugu guulaysano bishafaacatika shafaacadaada? Qaala wuxuu ihi man mid baa ugu guulaysano qaala yidhi laa ilaha ila Allah khaalisa min qalbi, xaalo qalbigiisa ay ka dhab tahay oo mukhlis uu yahay. Fatilka shafaacatu, shafaacadaas liahli likhlaas bay u dhacaysaa, ay liahli tawxiid, biidni illahina way ugu dhacaysaa. Walaa takuunu u ahaan mayso liman ashraka billah, mid Ilaahay u shariik yeelay oo shirkiga ku dhintay, kaas cidna u shafeeco qaadi mayso.
Laa asnaamtu caabudaya iyo amwaaddu caabudaya aanu shafeeco qaadeen, walaa ambiye iyo rusul iyo awliye saalixiin iyo shuhada aanu shafeeco qaadeen. Waayo shardigeedu waa inuu qofka loo shafeeco qaadaya ahlu tawxiid yahay. Marka xadiidkan shafaaco khaasa buu ka hadlaya, laakiin la soco shafaacatu liahli lkabaa'ir iyo shafaacada ka dambeeya, lakiin shafaacada liahli lmowqif uu rasuulku u shafeeco qaadayo si loo kala xukumo, taasi iyada tawxiidku shardi uma aha. Khalaa'iqdoo dhan buu u shafeeco qaadaya, gaal iyo muslim. Laakiin dee shafaacada lafteedu mid waxu taraysa ma aha gaalada, oo marka la kala xukumo halkee la geenaya? Ma janno? Naar baa lagu shubaya. Wa xaqiiqatuhu buu yihi, arrinkan xaqiiqadiisu waxa weeye ana allaha ilaahay subxaanahu huwa aladii kiwan yatafadal, yacnaa ku manaysanaya nicmadiisa cala ahli ikhlaas, fayakfiru lahum u dembi dhaafaya biwaasitati ducaai man, mid ducadii sababteed buu ugu dembi dhaafaya, adina lahu u idmay an yashfaca inuu shafeeco qaado, liyukrimahu si kaana ilaahay u maamuuso wayanaala u gaadho almaqaam almaxmuud. Waa xikmadda shafaacada ku jirta alqawaacid alarbaca aynu kusoo aragnay. Shafaacada xaqiiqadeedu waa wuxuu ilaahay bixinayo, uu siinayo ahlulikhlaas oo dembi dhaaf iyo derajo kor loogu qaaday iyo naar qaar laga soo saaray iyo ducadan dadkan ahlulkhayrkii ay ducaynayaanna waa sabab. Waxaana sabab looga dhigay arrinkaa ilaahay ibtidaan waa u samayn karayey ciddan shafeeco qaadaysa si arrintaa loogu maamuuso. Fashafaacatu shafaacada alatii shafaacadaasoo nafaaha alqur'aanu, qur'aanku uu diiday, maa kaana fiiha shirku, waata shirkigu ku jiro, ilaahay cid aan ahayn la weydiisto ama ilaahay cid aanan inta la caabudo la yidhaahdo waxaan u caabudayaa si uu igu shafeeco qaado. Walihaada saa awgeed ahbata waa sugay ilaahay ashafaacata shafaacada biidnihi lagu shafeeco qaado fii mawaadica buu ku sugay. Waqad bayana nabiyu sala allah alay waslam, nebigu wuxuu caddeeyey annaha shafaacadaasi idanka ilaahay ku dhacaysaa laa takuunu inaanay u xaasilahayn ila liahli tawxiid, dadka tawxiidka u ehelkaa mooyaane iyo walikhlaas. Intaha kalaamuhu biikhtisaar, hadalka sheekha uu soo gaabiyey si kooban buu u sheegay. Waxaanu ku yaalaa hadalka sheikhulislaam Ibnu Taymiya Majmuuc Fataawaha mujaladka toddobaad safxada 78. Majmuuc Fataawaha mujaladka toddobaad safxada 78. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Maxamed.